Ma ahan dugsi waxbarasho halka ay carruurtani ku sugan yihiin, mana ahan goob xanaano ah oo lagu daryeelo. Waa guri ay leedahay haweeneyda isu aragta inay gebigoodba hooyo u wada tahay, taasoo u sameysay gabaad ay ku kulmaan si ay wadajir ugu diyaar noqdaan qaabeynta mustaqbalkooda. Carruurta baahiyaha gaarka ah qaba alaaba sahal kuma ahan koriinshahooda ama mas-uuliyadooda kuwa xanaaneeyay ilmaha. Sababtuna waa inay ka howl iyo hubin joogto ah uga baahan yihiin had iyo jeer. Balse haweeneydan waxay keligeed isu taagtay inay kaalintaasi buuxiso. Carruurta aada u jeedaanna ma ahan 10 iyo 20, balse waa 44. Saddex ka mid ah ilmaha oo ay iyadu dhashay oo wada dhammays ah marka laga reebo inta kale waa kuwo qaba xanuuno ay ka mid tahay autismka. Iyadaasi u ah qofka ugu muhiimsan noloshooda oo howlgab u noqotay samata bixintooda awgeed. Waxay u tahay macalinka nolosha, qayb ka mid ah gurigeedana waxay uga dhigtay iskuul ay wax ku bartaan, hadaf ay ku doonayso in ay ku dhisto timaadadooda dambe. Sariiro isasaar ah ayay ku hoydaan ilmahan isugu jira inamo iyo hablo, waxaana qaar badan oo gaaray da-da filka ay hadda la qabsanayaan noloshii caruurnimada oo ay lumiyeen bilowgii cimrigooda. Waana qayb ka mid ah leylijireedka loo sameeyo si ay uga shaqaysiiyaan xubnaha jirka ka hor inta aan loo dareerin fasalada si wax loogu dhigo. Saygeedu waa ruuxa keliya ee kaalmada la dhinac jooga, halka ay iyaduna mashquul ku tahay barbaarintooda. Waa saygeeda midka u noqday isha dhaqaale ee reerkan ballaaran. In yar oo aan badnayn oo kaalmo ah ayay ka heshaa ururada samafalka. Waxaase muhiim ah in aad isweydiiso sababta ku qaaday haweeneydan in ay koriso ilmahan baahiyaha gaarka ah qaba. 5 sano kadib guurkeeda, markii aysan dhalin wax ubad ah, waxaa ku siyaaday rabitaanka hooyanimo, waxayna Eebbe ka bariday inuu siiyo ubad ay korsato xataa haddii uu naafo yahay. Ugu dambeyntiina waa la aqbalay ducadeeda, balse ma dhalin ilmo naafo ah, waxay dhashay kuwa caafimaad qaba. Sidaasi awgeed, iyada oo ka mahadnaqaysa abaalkii Eebbe ku galladay, waxay go'aansatay in ay xanaanayso ilmaha la xanuunsan cudurrada maskaxda aafeeya iyo qaarka naafada noqday. Waana sababta ka dambeysa dhismaha hoygan ay ku dhinac nool yihiin carruurtan oo tiro ahaan ka koobnaa shan ruux maalinkii lagu furay xarunta. Maama Afrika waxay sheegtay inay dhib iyo dhaga hadal ku mudatay tan iyo goortii la ogaaday qorshaheeda iyo xataa sababtii ay u dooratay in ay adduun adage ku bixiso carruur aan la xamili karin daryeelkooda. Waxay qiratay in saygeedu xataa marar u dhagraariciyey tusaalaha haboosan ee lagu liidayay rajadeeda, balse waxa keliya oo ay ku guulaysatay uu yahay inay hanato qalbigiisa kana dhaadhiciso samaha ay beerayaan inuu kusoo noqon doono isaga oo wejiyo badan oo uusan marnaba ka habaabi doonin abaalkooda. Waa go-aan ay ku dhiiradeen iyo howlgal ku dhinac ah oo ay wacad ku mareen ka guulgaarideeda. Halkaay u socdaan ayaase dhoweyn, maadaama maalin walba ay mashquul joogto ah iyo maaro uhelidda ubaxyadan dhaawacan ay u nool yihiin.